Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan idinkaga sheekeynayo, walaalayaal, waa qiso aad iyo aada u xanuun badan oo dhibkeeda leh, waxayna ka mid tahay qisooyinka caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya kana dhacay. Qisada tan waxay ka dhacday mid ka mida dowladaha muslimiinta. Qisadanna waxay ka waramaysaa gabar la kufsaday ama la xoogay ama gabarnimadeedii la cunay, taasoo ay ugu kaalmaysay hooyadeed. Laga yaaba inaad la yaabtid ow, laakiin waa dhacdaaya. Waa qiso aad iyo aada u xanuun badan, saameynteedana gabadhan la aftuubay, afduubkeedii iyo wixii loo geystay saaxiibadeed bay uga warantay. Waxayna tidhi: waxay afduubay dadka qofkaan ugu jeclaa oo agteyda qaali ka ahaa. Hooyaday aad iyo aad baan u jeclahay oo u qadariyaa. Maalin uu aabbahay maqnaa, maalintaasoo ahayd maalin aad iyo aad u adkayd oo weligay aan soo marin, ayay hooyaday ficilka kan igu samaysay. Waxaa la dhacay oo la xoogoo la qaatay wixii ugu qaalisanaa oo agtayda yaallay. Dhiciddaa layga dhacayna kaalmadeeda waxaa lahaa hooyaday. Waxay leedahay gabadha iyadoo sheekadeeda sii wadata: hooyaday ayaan ka idan dalbaday, waxaana u sheegay inaana maanta aadayn iskoolkii, waayo madax xanuun ayaan dareemayaa. Waxayna tiri hooyaday waxay ahayd mid aad iyo aad ii ilaalisa oo il igu fiirisa maalintaas aan horay u arag. Shay iyo arrin ayay uurkeeda ku qarsanaysay, laakiin anigu aana garanay. Kadibna waxaan maqla hooyo ku hadlaysa taleefon lana hadlaysa nin, waxayna ku leedahay xaaladdu waa wanaagsan tahay, mayse aadin iskoolkii. Hadalka noocaasa iyadoo nin u sheegayso dhinaca taleefonka uga warramaysa ayaan dareemo arkay, bay tiri. Waxay kaloo hadalka sii raacisay: hooyaday waan kuu sii diyaarinayaa oo waan kuu keenayaa, iyadoo dhahaysa. Arrintaas ayaan ka maqlay wadahadalkii dhex marayay hooyaday iyo ninkii taleefonka kala hadlaysay. Saacad kadib ayaa waxaa soo qayliyey dhawaaqii taleefonka oo taleefonkaa soo dhacay. Kadibna waxaan dareemay cabsi iyo argagax aad iyo aada u daran oo weligay aan arag. Waxaana leeyahay maxaa kuu qarsoon oo soo bixi doona, maxaa laguu qarinayaa oo lagugu samaynayaa? Kadibna waxaan iska muujiyey inaan ahay qof hurda, anoo kor kala soconayo hooyo iyo taleefonkaas ay la hadlayso waxay ku dhihi doonto. Waxaana iska dhigay qof hurda, balse intaan u tooso aan arrintan uga badbaado oo aan u kaco xagga iyo iskoolkii oo halistaan igu soo wajahan inaan dareemayo aan uga badbaado. Kadibna waxaan arkay hooyo igu soo dhowaanaysa oo qolkaygii soo gelaysa oo magacayga igu yeeraysa. Kaasay waxay tidhi: gabadhayday, weli ma daalan tahay? Weli ma xanuunsan tahay? Qandhadii baad dareemaysaa? Markaasaan waxaan ku yidhi: maya hooyo, arrintu waa caadi, waa deganahay, madax xanuunkiina waa iga baxay. Markaase waxay igu tidhi: isdiyaari oo dharkaada xiro, waxaynu aadaynaa meel halkaan oo dhow. Markaasaan waxaan ku yidhi: aabba mana raacaya? Markaasay waxay igu tidhi: maya, hase yeeshee wuu ogyahay meeshaan aadayno. Ugu dambayn bay tiri amarka hooyaday waan yeelay oo waan raacay, waayo isma dhahayn waxaad waayeysaa arrintii kugu qaalisanayd noloshaada. Waynu baxnay, bay tiri, gurigii baan ka degnay. Kadibna waxaynu aragnay tagsina sugaya oo sii diyaarsanaaba. Arrimihii oo dhanba waaba lasii diyaariyey. Waddaduna ma ahan waddo jaam ah, bimacnaa gawaaridu ku badan yihiin. Gaarigii baanu soo raacnay, waxaynu soo gaarnay meeshii ay noo waday hooyo. Kadibna halkaa waxaanu ugu nimid nin aad iyo aad dhar qurux badan usoo xirtay oo meeshaa nagu sugaya. Halkaa markaan gaarnay ninkaa la kulannay ayuuna salaamay oo na soo dhoweeyey. Kadibna wuxuu noo keenay cabitaan. Markaasuu igu soo dhowaaday oo igu yidhi: waan isbaranaynaa. Arrimo ayuu u weydiiyey su'aalo kala duduwan. Kadibna wuxuu iga dalbaday inaan isku raacno qol kale. Markaasaan cabsaday, bay tiri, hooyaday baan ku dhegay. Kadibna waxaan ku yidhi: hooyana waana raacaysaa oo naga hari mayso. Laakiin hooya waxay igu tidhi: raac, halka kan ayaa idinku sugayahay, hana cabsan, xanuunna ha dareemin. Waxaan dareemay, bay tiri, ugu bilaabmay cabsi ninkaan ka cabsanayo, asaguna wuxuu dhoolla caddaynaya dhoolla caddayn hoosaysa. Kadib waan raacay, bay tiri, qol baynu galnay. Kadibna wuxuu yidhi: halkaa seexo. Wuxuu isiiyeyba ma aqaan, markaasaa igu dambaysay miir, wax aan dareemayna ma jiraan. Markaan soo toosay, soo baraarugay muddo kadib, waxaan arkay mara yar oo isku laalaaban oo guduudan oo ay ka muuqdaan raadadii calaamad dhiig. Kadibna waxaan maqlay ninkii oo dhahaya: dhaawacu waa fudud yahay, insha allahu tacaala waana ka caafimaadi doontaa, arrintaanna waad hilmaami doontaa. Kadib baan meesha ka soo baxay, gurigii ayaan ku soo laabtay anoo murugadii adduunkao dhan dusha ku sita. Gurigii markaan soo gaarnay, si deg deg ah qolkaygii ayaan galay. Kadibna waxaan guda galay inaan ooyayo, waayo waxaan dareemay ninkaas inuu wax igu sameeyey, laakiin aanan sheegi karin. Waan qayliyey, waan qayliyey, anoo dhahaya: maxaa laygu sameeyey hooyo? Hooyey, maxaad igu samaysay? Maxaan galay? Maxaa dareemayaa? Ayaan ku waashay, bay tiri. Kadibna waxaan arkay maradaydii oo dhinac badan ka wadata dhiig iyo calaamado kale ee kala duwan aana arag weligay waana maqal. Halkaas ayaa da'daydii iyo riyadaydii ku dhammaatay ee adduunkan ka lahaa. Maradii baan fiiriyey, mase maradu dhinac bay ka xiran tahay. Markaan furay maradii.
Ilkahaygii hore ayaan arkay oo meesha ku xirxiran, aniguna ma dareensanaynba, waayo dareenka dhan baaba iga tagsanaa, adduunyada dhan inaan layga watay ay aaminsanaa. Kadibna waxaan is idhi, show waxaa lagu geeyey dhakhtarkii ilkaha. Allahu mustacaan. Laakiin waad fahmi kartaan qisadan xeeladda loo sameeyey, laakiin gabadhaas gabarnimadeedii ayaa meeshaas lagu xoogay oo lagu baabi'iyey. Mustaqbalkeedii iyo riyada ee adduunkan ka lahayd saacadahaas gudaheed ayay ku baabi'een. Yaana arrintaa ugu kaalmeeyey? Hooyadeed. Aabbaheedna maba ogaba xaaladaba. Maad u malaynaysaan hooyadaas inay ka soo baxday xaqii hooyanimo? Aragtidaada nala wadaag. Hana iloobin inaad nagu soo biirtid channelka ood subscribe tiraahdid si aad ula socotid qisooyinka iyo duruusta cusub, kuwii horena aad u dabagashid.